Cisbitaal ku yaala magaalada California ee dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in cisbitaalkaas uu ku dhashay ilmo yar oo gabadha, taasoo loo aqoonsaday inay tahay dhallaankii ugu yaraa ee dunida yimaada, islamarkaasna caafimaad qaba. Ilmahan yar ayaa miisaankiisa lagu sheegay inuu yahay 245 garaam, kaasoo u dhigma miisaanka xabadda tufaaxa. Muddo 5 bilood ayaa waxaa lagu sameynayay daryeel caafimaad oo xidhiidha, waxaana maamulka cisbitaalka Sharp Mary Beach ee gobolka California ee dalka Maraykanku ay sheegeen in miisaanka aadka u yar ee ilmahani uu hoos u dhigay rajadii ahayd inay sii noolaato. Waalidka ilmahan yar dhalay ayay sheegeen dhakhaatiirtu in saacad kadib dhalashadeeda loo sheegay in ilmaha yari uu dhimanayo, balse saacaddii ay 2 saacadood noqotay, halka labadii saacna isu beddeleen maalin, maalintiina toddobaad, taasoo kor u qaaday rajada khubarada caafimaadka ee gacanta ku haysay xaaladda ilmahan yar. Ilmahan yar ayaa uurka hooyadii ku jiray 23 toddobaad iyo 3 maalmood, iyadoo caadiyan carruurta ku dhashaan 40 usbuuc. Hooyadan ayaa waxay sheegtay in markii ay cisbitaalka timid ay uga warantay dhakhaatiirta xaaladdeeda caafimaad, waxaanay u sheegeen inay suuragal tahay in haddii aan qalliin lagu samaynin ilmaha amba iyada uu midkood geeriyoonayo, islamarkaasna loo baahan yahay xal degdega. Hooyadu waxay intaas raacisay inay dhakhaatiirta u sheegtay inay ka cabsi qabto ilmaheeda yari uu noqon waayo mid dhammaystiran, maadaama ay uurka haatan ku sido muddo ku siman 5 bilood oo maalmo dhiman, balse ay dhakhaatiirtu u sheegeen in si dhammaystiran ay u shaqaynayaan xubnaha muhiimka ah ee ilmuhu, gaar ahaana maskaxda, wadnaha iyo sambabada. Hooyadani way sii hadashay, waxaanay sheegtay in qiimo gaar ay u leedahay inay inanteedu noqoto ilmaha ugu miisaanka yar caalamka ee haddana caafimaadkeedu dhammaystiran yahay. Edward Bellhu oo caafimaadka carruurta ka dhiga jaamacadda Lowa ee dalka Maraykanka oo arrintan ka hadlayay waxa uu yidhi: "Noloshu sideedaba iyada ayaa mucjisaa, gaar ahaana dhacdooyinka noocan ah ee ka fog filashada." Arrin sheekadan hoos imanaysa ayaa laga diiwaan geliyey sanadkii 2015-kii cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka, taasoo miisaan ahaan ka sarraysay 9 garaam. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.